Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleebaan Yuusuf Cali Koore, labada wasiir Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka beeraha, xogeyaha gobollada iyo degmooyinka, garabka haweenka, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed, qurba joogta iyo saxaafadda iyo marti sharafta kale halkan joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qurba joog waxaa halkan aan aada ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo runtii ah rukumada ugu waaweyn ee Somaliland ku taagan tahay, oo maanta casuumad u fidiyey qurba joogta xisbiga Kulmiye. Aad baanu wasiirku ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qurba joogta iyo marti sharafta kale halkan timi ee soo ajiibay muxuu ahaa qada sharaftii wasiirka. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyo madaxda kale ee halkan joogta. Waxaan doonayaa in yar inaan isu taago. Aniga laftaydu waxaan ahaan jiray qurba joog, laakiin qurba joogta 10 sano ka hor baa iigu dambaysay meeshii aan dee joogay. Imka qurba joog ma iyo qolqol joog baana. Taan idiin sheegaya waxa weeye, markii aanu qurbaha aanu joognay annagu qurba joogtu Somaliland, sidaa og tihiin, dalkan waxba yaan la qarin, dalkan Somaliland la yahdo 80% hadday tahay dhaqaale iyo hadday dhismo tahay iyo hadday wax kastoo adeeg bulshaha tahay, 80% waxaa ka qayb qaatay qurba joogta Somaliland. Iyagaa dhismaha ugu dhaadheer iyo dhismaha ugu quruxda badan leh dalka iyagaa leh, warshadaha iyagaa leh, xadaaradda iyo waxaa ku soo kordhay cusub Somaliland iyagaa keenay. Waxaan leeyahay qurba joogay, waxaanu lahaan jirnay ama qurba joogtu lahaan jirtay dhaqan. Markaynu qurbaa joogno qarankana waynu mateli jirnay, asxaabtana waynu mateli jirnay. Waxaan xusuustaa Daahir Riyaale Kaahin oo Maraykan imanaya, Washington DC imanaya, annagoo Midwestka joogna oo Kulmiya ah, oo weliba Kulmiya mucaarada oo fogaaday, ayaa la yidhi madaxweynihii baa imanaya muxuu ahaa Washington DC. Midwestka ayaanu ka kiraysanay baabuurta, halkaasaa laga wada tegey. Cidda tegaysa qarankana iyo madaxweynaha soo dhaweynaysana waxay ahaayeen Kulmiye. Cidda xisbiga muxuu ahaa la shaqaynaysa muxuu ahaa shaqada wadayna waxay ahaayeen Kulmiye. Annaga qaranka iyo muxuu ahaa iyo xisbiga labadaba waxa weeye gacantaanu ku haynay. Markaa mushkiladda baryahan dambe waxaa soo baxay mushkilado, dadkii waa la kala qoqobay. Waxaa kala qoqobay dad siyaasiyiina, waxay u kala bixiyeen magacyo. Saamaynta halkan iyo tartanka halkan ka jira yaanu saamayn ku yeelanin qurbaha, sababtoo ah meesha la joogo waa meel communitygu isu baahan yahay. Waxa isu Kulmiya iyo muxuu ahaa xisbiyada mucaaradka ciddii sheegataaba waa la isu baahan yahay, waa dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay qurba joogaan idinkula dardaarmaya, marka noqotaan qarankana u shaqeeya, xisbigana u shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.